Aad u weyn Ogaadeen aniga inta Ogaadeen intaa ka salaamaa laandheerayaasha Daarood, Daaroodaan Ogaadeen ku jirin mihiyaa dhaanta.
Aad u weyn. Qaysow, soo dhawow. Ani kolley saaxiib, wallaahi saaxiib, qabiilba meeshan ku joogo, tiim baan aas aastay. Waxaa laga yaabaa aniga tiimkayga Xawaadle way ku jiraan, cid kastaa ku jirto.
Saxiix.
Hadda shirkadda Golis ee ku taalla Xamar hadday dadka lacagta ku qaaliyeyso, tiimkaygaan u dirayaa, daaqadahay ka soo jejebinayaan, muraayadaha. Hargeysa waxaan ku dhigay waad ogeyd. Hargeysa waxaan ku sameeyey ya.
Ya, Hargeysa waa arkay, Hargeysa waa arkay.
Hargeysa waxaan ku dhigay, Burco waxaan ku dhigay waad ogeyd.
Aad u weyn. Faqiir Gaangis may ahayn dadka meelo u
Wallaahi billahi, faqiirkanki haa. Aniga intaan noolahay shacabka Soomaaliyeed maciishada laguma qaaliyen karo, basaska laguma qaaliyen karo, internetka laguma qaaliyen karo. Aniga intaan noolahay sixir bararka la dagaalamaya, shacabka dantoodan ka talinaya aniga. Faqiirkan to the world.
Maanta waxaa aqrinaya dhegeysi.
Wax Kibriikaadii Qaysow, dadkii way kibreen. Qof waxaa arkaysaa maanta gaargacan kusoo shaqaystay, naa kaleeto oo dollar loo soo diray baa ka adeeg qurux badan. Anna waxaan rabaa balance inaan u sameeyo, check and balance. Dadka waan simaya niyo, wax taajir la dhaho ma laha, dadku isku nolol inay noqdaan weeyaan.
Okay, korontada Boosaaso maanta waa laga mudaharaadayay, waxay ka bilaabanaysaa $1 la yidhi ama 7 zero point
Hadday ila soo hadlaan reer Boosaaso, aniga weli liima soo gudbin. Hadday reer Boosaaso ila soo hadlaan, Faqiir Gangi oo Boosaaso jooga, waxaa ballan ah shirkadda korontada inta loo tago dhulka in la dhigayo, ayagaa qiimaha dhimaya niyo.
Aad u mamed, aniga tiimkaaga horta waa aaminsanahay. Weliba maalmahan waxaa la fajacay loogadaada meel kasta iga hor imaanaysa.
Aad u weyn.
TikTokiiba loogadaada qabsatay.
Waa ummad isku duwan baraada.
Lacalla Faqiir Gaangiisa hadduu rabo qof inuu soo galo, diiwaangelin maa laga rabaa?
Ya.
Diiwaangelin maa laga rabaa Faqiir Gaangis? Beeqa boosa ka banaanaada, boos ma ka banaan yihin?
Qaysow saaxiib, anu horta nin qofka ugu qalbiga fiican ma horta ahay.
Yaa ku dhahay?
Anaa isdhahay.
Haye.
Tiimkan ku soo biir, xilna ka qabso. Macnaha nagu soo biir, aan wada shaqayno. Anu waxaan ku shaqayno Soomaalinimo. Waxaan rabaa dadka dhan inay qadeeyaan, bulshada laga ilaaliyo sixir birirka, ee sixir bararka, ee kufsiga oo la yareeyo, waxyaabo badan. Haddaadan xilkan berri igula dagaalaynin oo aadan tiimka kala qaybinaynin.
Faqiir Gaangis wasiirka maaliyadda ma lahayaa?
Niyahow, anigu halkan wadaninnimaan ku joogaaye, haddaad wax hagaajinayso, welcome brother.
Ha, may waxaa rabaa aniga Giftar giferi.
Raisi, aad baan ku salaamaya, my brother. Aad baan ku salaamaya.
Faqiir Gaangis.
Walaalkaya salaame, kabacdi anaa salaame miya? Aabahay qabiilistaata maxaan dhaha Xuseenow, saaxiibtinimadanadii halkaasa dhigtay in adeerkaya salaanta ku bilaabay, kabacdi anaa salaame.
Qabyaaladda jooji. Okay, isagaan dib u dhigaya. War balubkaadi Saadaqo, waa ku salaamay. Waxaan maqli jiray qaan Mareexan waa qaaxab ku maqan. Walaal, salaantiina ma idinka waa isku mid. Haddaan asaga salaamiya, haddaan adiga ku salaamo.
Salaam salaam.
Xuseen Oji, Xuseen Oji dalaji waay. Xuseen ow, aaladan waa la wareegtay muddooyinkan dambe, adaa xoog ku haysatid, laakiin hadda
Horta Saadaq waan weydiinaya, Qaysow saaxib. Saadaqow, ani miyay aaminsan tahay shakhsiyad?
Weydii, hay ku
Saneeji saaxiib, aniga saaxiibkaya tahay, no matter what waan ku aaminsanaa. Wa gar iyo qalad iyo sax waxaa
Wakaa saaxiib. Wakaa saaxiib, fiiri fiiri, intaan miidiyaha joogay weligay Saadaq oo garab u baahan oo aan garabkiisa ka dhaqaaqay ma jirto. Saaxiibtinimada waa taas.
May aniga waa
Kuwaa garabka siisay, kuwaa garabka siisaa kusoo caynaya Xuseen Oji, kuwaa shal u danaaninaysay baa ayagoo ku caynaya media ku arkay.
Always guushiisa jecla.
Maxay
Walaal, dhib ma laha. Hadda fiiri, kaarar qabiilaa la ii xoqday, dhalinyaro badan. Hadda waxaan arkay wiilkii yarkaa ee Gabadhii aan caawinayey, fiiri, shabeelka Mudug oo aan caawiyey, walaalkeed bay caayaya.
Joog maanta.
Wuxuu igu caayayaa qabiil qabiil. Shalayna walaashii xabsiga anaa ka sii daayey. Day mid kalan ku aqaana, Saadaqow.
Haye.
Kan la dhaho hebel Siki Soomaali, shalay markii gabdhaha shaashiga ay dilayeen anaa u hiiliyey, maantana way caayaya. Shandar waad ogeed, YouTube baan u furay, maanta way caayaya. Burus baa ka daran. War aniga horta dadka aan wax u taro maxay aniga iigu soo laabtaan? Ii duceeye, ii duceeye, tan inaan ka baxo waxaan juka weyne.
Midaa kuu sheegaa Xuseen.
Ah, ducaan u baahana.
Maya, horta midaa kuu sheegaa. Horta Xuseen oo niyahow, intay dadka kaa baranayaan, qofka intaas ka baranaysiin, waxay ku heesanayaan qof nooc kale ay ku heesanayaan. Ba Xuseen, wallahi, no matter what, ani Xuseen Lagama soo maraayo. Xuseen 100 maruu garabkayga soo istaagay, annagoo isdagaalsan, annagoo wax walbaa, anigana saaxiib si muxuu ahaay tol waxaa qaanaa dee mataqaanaa qofka abaal kuu galo abaalkiisa lagu galo. Xuseen no matter waa ana Xuseen oo wataa, ma fahanti?
Wallahi ana midaa ku darsanaa.
Faqiirkan to the world, faqiirkan to the world. Aniga meesha qof aan xumeeye ma jooganiyo.
Ana midaa ku darsanaa.
Qof kastoo dhalinyaro ah oo aaladan jooga ku darso.
Sugaa, ana midaa ku darsanaa. Ah, serious aa laga hadlaa mogta. Miidiyu dadku waxay u maleeyaan ninka Xuseen Ojiya inuu qof kasta iska caayo, inuu qof kasta wax ka sheego. Maalin Xuseen Oji oo qeyskiisa caynay markiis. Aniga oo la ogaay miidiyahan Sidaa qasaya one day asoo caynay maarag.
Saaxiib Allah.
Dad kale waxba ka halayn oo caynay maarag. Ninkaas Xuseena ninkii asiga soo gardaraysta loo caayaa. Qofkii ixtiraamo u ixtiraamaa. Aniga asiga xushmad iyo ixtiraam iyo qadarinaa naga dhexayso. Sida uu ixtiraamaan u ixtiraamaa. Weliba waxaan diyaar u ahay aniga dagaal hadduu galo oo laga badnaado asaa la jiraabo dhinaciisa jiraa.
IFAJ.
Okay, ii kaadiya saaxiibayaal, aad baa u mahadsan.
IFAJ no saxaaba xariif ma
Dagaal baa la igula jiraa, ii kaadiya.
Diyaar cabaysa caawa.
Saadiq, ii kaadiya.
Sida sida Xuseen.
Dagaal baa la igula jiraa, waa aragteen. Qofka cadaaladda ah ama qofka xaqa ana waa taqaanaan. Ani halkan qabiilna ma ku joogo, qof kastana waa garab istaagaa, walaalna waa u ahay, qof iska qalbi fiican aniga ahay. Dad waxaa jiro qof marka la caawinayo, qof waxay arkayaan 30,000 ay daawanayso, wuu isku sawirayaa bes, fiis buu aaday. Ani laakiin waxaan keenaa meeshan dad la arki waayey oo gurguuranaya oo laga yaacay oo aan cidna arkin baan keenaa. Sadaqada dhabta ah na waa taas. Igu sawir iyo qofkan 100,000 baa daawanaysa, daaqadiisa qabso. No, ma arkaysid Xuseen Oji oo saaran daaqad 30,000 daawanayso, ma arkaysid, because sawir ma raba dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.